Shalay Deni baad u shaqaynayseen oo sidaa ugu masaajaynayseen oo murqaha ka saarayseen oo fakir job isuga shaqaynayseen. Haddaad tareenkii aad ka dhacdeen, tareenkiinina idinku aad soo kaxaysan weydeen, horseedadii aad soo kaxaysan weydeen, ma Twitter space ka ooyeysaaney? Twitter space ka ooyeysaa? Twitter spaceka miyaad ka ooyeysaan oo wax idin siinaya? Puntland doorasha u dareertay, dadkii qof iyo cod buu aaday, dadkii iyagaa matalaadooda soo dooranaya golayaasha deegaanka, dadkii xisbiyay la soo baxaya. Meel allaabela kaga jirtaan ma jirto. Idink aabbihiin bahalka qale dastuurka lama furi karo. Dastuurka meedadiisaa leh Faroole. Dastuurku ma wax Faroole leeyahayba oo guriga geedka timirka yaallaba sida wax mada leedahay wey. Waa la furi karaa sida doonaa, waxa weeye loo furayaa, ciddii beelihii kale wax tabanaysaa loo furayaa. Wax laa idinka weydiinaya ma jirto. Maqaaxidan berigaa sidinayseen maaha. Wacyigu waa isbedelay. Idinkoo dalka soo hogaamiyo, madaxweyne aabihii ka soo noqday, ay waddan kusoo aad soo qaribteen. Dee shalay Siciidda ninkaa la dagaalaysa la talin baa u haydeen, baad u ahayd inaan Farolo ninka aabihii leegow oy. Shalay dee Siciid waxaad u ahayd shaqaalaad u ahayd, belaayadaad ugu talin jirta, oran jirta sidaa samay. Boosaaso weerar, Boosaasuu weeraray, baarlamaan buu weeraray. Boosaasana hubkiina ladinku weeraray, feer Farole hubkoodaa lagu weeraray. I know. Baarlamaanka hubka heer Farola lagu weeraray. I know. Xalay baan waxaan dhegaystay kuwa aanan waqay iyo Allahay aanan dhegaysan oo ilmo Faroole la yidhahdo, ilmo Cabdiraxmaan Faroole. Waa laba ilmo Cabdiraxmaan Faroole dhalay iyo rasiiqisa wasii Abgaalow, Xasan Abgaalow, Xasan Gridi. Meel Twitter space ah oo laya geedka online, geedka timirka online oo ay Twitter spaceka ay ku leeyihiin ayaa la furay. Dad badan oo muxtaramiina baa dhegaystayaalka ahaa. Waxay la yimaadeen, war maxaa wadan baa la yidhi. Wax allaala wax fahma nimankaasi waxay wadaan. Waryaane, bal isu tago, geedkaasaanu idiin fadhinaaye, ilma Cabdiraxmaan Faroole, geedkaasaanu idiin fadhinaaye, bal wax ummaddu fahanto la kaalaya. Maxaad ka cabanaysaan? Maxaad wadaan? Siciiday baa shaati tolanaya, surwaal tolanaya, futashaari tolanaya, cagaara, buluug ah, caddaan caddaysina, jaakad buu xidhtaa markuu safro. Jaakadaha iyo waxaasaanu diidannahay inay sii socdaan, futashaariyada la tolayaanu diidannahay. Ilaahay ummaddii yaa buu keenay oo xaqiiqo ah. Weligay ma dhegaysan meelay joogaan. Saasaan u dhegaystay, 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 dhegaystay. Toloma 2 saacadood bay ku jireen. Waa la fahmi waaye. War waxaan wax la fahmi kara maaha ee maxaad ka cabanaysaan baa la yidhi. Siciidani baa doonaya sida tan, muddo koroorsi buu rabaa, dastuur buu furanayaa, dastuur buu bedelanayaa, qof iyo cod baa la aadayaa. Waa kan, waa kan nin garyaqaan oo la yidhahdo Abukaata Sakariya, oo abukaatayaasha ama garyaqaanada ee Soomaaliya kuwooda ugu siiniyaarsan ama ugu magaranaysa rugcadaadsan baa meesha ku jiray. Wuu jooga, wuxuu waryaan, wax ma idiin sheegaa? Kolay ismadhaantaa tihiin iyo dhashood baa tihiin, arrinna ma wadaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa dastuurka waa la furi karaa buu yidhi. Dastuurka waa la furi karaa. Puntlandna doorasho qof ciibay aaday, maxkamad dastuuriyaa la sameeyey. Muqdisho oo teedii u liideeta rabashka intaa ka daysaan oo cabashada tan iyo Deni baanu ka soo cararnad oo dhulkii naga qabsaday oo na soo eriyey iyo xilalna hore naga qaaday iyo waxbuu duminayaa iyo waxaanaad Xamar ka wadaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh aad u keenaysa intaad joojisaan. Puntland democratization bay aaday, democratization ayay aaday. Maxkamaddii sare dastuurigeed baa, maxkamaddii sare la sameeyey, tii dastuurigaa la sameeyey, dadkii baa la diiwaan geliyey, xisbiyaa tartamaya, ololay gelaya. Waxaa iimaansada baa la yidhi. Haddaad dood qabtaanna, haddaa xisbi leedahay, doorseed baan idinku ogaado aabihiin lahaaye. Ilmo Cabdiraxmaan Faroole buu ku yidhi, xisbigiinnii waa inuu xisbiyadaa tartanka ka wixii aad diidan tihiin maxkamadda dastuuriga ah iyo tasare intaba waxa weeyaan u gudbista buu yidhi. Kii aabihii leekaaye maxaa Cabdiraxmaan Faroole waa qaracmay. Ha, Sakariya xamooga Puntland shuqulka waxba kama yaqaano. Waxaan ku iri waa ooye, meesha dhexdii kuu ooye. Warada reer anu waxaan kala hadlaya buu yidhi, qaanuun baan kaala hadlaya, qaanuun, rule baan kaala hadlaya, waxaan kaala hadlaya law baan kaala hadlaya.
Waxaan kaala hadlayaa wax la yada sharciyad dad ku heshiiyey, mabaadii dowladeed ayaan kaala hadlayaa. Anigu hebel waa ogyahay, ma oga iyo waxa ma oga. Aniga kaama wuxuu yidhi ixtiraam darada intaa le. Wuxuu yidhi gurigiinni baad kala timi buu ku yidhi, gurigiinni baad kala timi, barashan ayuu kaa dhiman ama ma raalli ahow sakari, raalli ahow. Macnaha waxaan uga jeedaa u inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Axmed ii sheega ismadhaantiyo waxa weeyaan iyo dhasheed ilma Cabdiraxmaan Farow. Mid baan idin idhi, Deni maxaa Cabdiraxmaan Farow laha kani? Deni wuxuu ka weyn yahay ma 30 sanuu ka weyn, 25 sanuu ka weyn yahay baan u malanaya. Xisbiguu Deni samaystay kaa la yidhaahdo wuxuu doonaa ku dhaco, wuxuu doonaa ku boobo. Mideeye Asad Cusmaan Diyaano, xisbigaa ummadda oo dhan ay ku jirto, inankaa yara wata ee 30 jirka ah, 40 sanuu ka weenya. Xisbigooda Horseed intaasoo urur haddan ka hadlayna wuu ka horreeyey. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole uu Puntland haystay ayaa ururkaa la sameeyey. Horseedda, horseedada dhaaye, horseedaaye, khayr ma horseede. Waxay hadda masiibada haysatee maanta meel allaale meel ay taagan yihiin ma jirto. Twitter space ka qaylinayaan, waxay leeyihiin waxbaa sidaas shaati tolanaya, waxbaa shaati wari. Axmed ii sheega idinkii sawasahan idinla socday ee Abgaalo, waxaa weeyaan dembigii oo dada baad tihiin, gacmaha dhiig ku leedihiin, idinkii cidda idinka dambaysay iyo waxa aad ka soo tafiiranteenba. Shalay Dani baad u shaqaynayseen oo sidaa ugu masaajaynayseen oo murqaha ka saarayseen oo fakir job isu ka shaqaynayseen. Haddaad tareenkii aad ka dhacdeen, tareenkiinina idinku aad soo kaxaysan weydeen, horseedadii aad soo kaxaysan weydeen, ma Twitter space ka ooyeysaaney? Twitter space ka ooyeysaa? Twitter spaceka miyaad ka ooyeysaan oo wax idin siinaya? Puntland doorasha u dareertay, dadkii qof iyo cod buu aaday, dadkii iyagaa matalaadooda soo dooranaya dee golayaasha deegaanka, dadkii xisbiya la soo baxaya. Meel allaabeela kaga jirtaan ma jirto. Idink aabbihiin bahalka kale dastuurka lama furi karo. Dastuurka meedadiisaa leh Farooga. Dastuurku ma wax Faroo laleeyahayba oo guriga geedka timirka yaallaba se wax mada leedahay weeye. Waa la furi karaa sida doonaa, waxa weeye loo furayaa, ciddii beelihii kale wax tabanaysaa loo furayaa. Wax laa idinka weydiinaya ma jirto. Maqaaxidan berigaa sidinayseen maaha. Wacyigu waa isbedelay. Idinkoo dalka soo hogaamiyo, madaxweyne aabbihiin ka soo noqday, ay waddan kusoo aad soo qaribteen. Dee shalay Siciid ninkaa la dagaalaysa la talin baa u haydeen, baad u ahayd ina Farolo, ninka aabihii leegow oy. Shalay dee Siciid waxaad u ahayd shaqaalaad u ahayd, belaayadaad ugu talin jirta, odhan jirta sidaa samay. Boosaaso weerar, Boosaasuu weeraray, baarlamaan buu weeraray, Boosaasana hubkiina ladinku weeraray, feer Farole hubkooda lagu weeraray. I know, baarlamaanka hubka heer Farola lagu weeraray. I know. Wayaale, annagu maxaan ka shaqaynaa? Maxaanu annagu ka shaqaynaa? Aan wixii dembi Puntland ka dhaco heer Faroolo meel la ka aadi maayo. Abgaalowna mid baan leeyahay. Intaa waxaan idhi heer Faroolaani, maqaaxidiinnii dadkii ka socon weyday, reer Faroolow, Horseed socon mayso. Wallahi baan kobigaysa looga caban cadays baa sheegaysaa. Iska daa kubajiin iyo laato iyo magaraasay dhebel iyo magaraas waxaa iska daaya. Koobigaysa laydinka cabi maayo. Dadkii waa idin bartay, dadki waa idinka jeestay, waa laydin tufay. Waxaad tihiin baa noqoteen. CV-gunu wasaq buu leeyahay, CV-gunu wasaq buu leeyahay. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay idinkoo jooga oo dal ka soo taliyey ayaa rag hadda kooyey ay xisbiya samaysteen, dadkii kasbadeen oo maanta waxa weeye lagu soo dhaweynayaa. Dee deegaanada ka soo jeedeenaydin dee ada Nugaal iyo Caraweyn iyo ilaa iyo Mudug ayaa dadkii lagu soo dhaweynaya. Warradii waxa weeye adag gacali ay ololahoodii furteen. Idinku maxaa jeeday? Waxbaa sidaa la qaldaya, tiisi farta ka dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud waa idinka warqadaha ula tegaya. Xasan waxba idiin qaban maayo, wallahi waxba idinku qabanaya biliyo tole. Haddaad dee aad ku hanjabaysaaneen Jimcaalaanu ka soo saarnaa furinta oo hiil hartaan ka noqonaynaa, hiil harti baan ka noqonaynaa, idinka idiin taalla. Wallahi baan laydinku jabanayay bilaahi tollaahi. Hadday dhe dhibaatadii horun baad sii kororsateen oo waxaweye kusii waxaweye balaas balaas balaas. Intaa waxaan reer Faroolaa nimi, reer Farola isdaag ees wata ee Twitterka waxaweye buuqa ka dhaliyey ee waxaweye baroortooda isqabsaday ayaan leeyahay. Abgaalayow, shalay ka adigaa waday. Hadduu ka xalay waxaad tidhi Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu kusoo fashay maqaro oo Mideeye ka qaaday. Dee adaa waday hogdooda yar sitay, maxaad ka siisay? Sotii Aad ku soo jabteen, xitaa Eyl ku jabteen shalay. Soodigan goolka yar watay. Haa, waxaanu caddaynana inta meel soo fadhiisatay ururka Mideeye inuuna soo weeraray oo nashiiday oo dhagxaan nagu dhuftay oo dadka qaar ay laf caddaata yihiin. Soodigii lahaa ee kahuu qabaanka u ahaa shalay, haddii lagu yidhi habaar baad qabtaay oo Boosasaad gacanta ii gelisay Xasan Sheekh, ninka Xasan Abgaalow, hadduu Dani ku iska kaa fahmay oo yidhi balaayadii ummadda igu dirtay iga hadh kugu yimid, maalka Twitter baad ka qaylinaysaa mise siyaasad baad keenaysaa mise dadkii baad hor imanaysa warada gacalay musiibooyinkii belada ka shaqeeyay iga cafiye? Ilaa aad dadka reer Puntland aad hor timaado aad tahdo dembi baan galay, halay cafiyo, wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi ah, baankaasaa ku saarnaanaya, baankaasaa ku saarnaanaya inaan lagaa soo fureen, lagaa soo fureen, lagaa furi maayo. Talanku siinaya dadkana hortag waxaad tidhaahdaa halay cafiyo, dembiilaan haye. Ururadaas soo baxaya ee xisbiyada soo baxayan iska diiwaan geliyo gaadha. Cid idin qaadanaysa ma jirto. Kaah idin qaadan maayo oo Mideeya idin qaadan maayo oo waxa weeye Sincad idin qaadan maayo oo labada kale la sheegaya hadday soo baxayaan shan baaba la dhigay, cid idin qaadanaysa ma jirto. Mid walba wuxuu leeyahay sidaan dadku kaaga cararin, sidaan dadku kaaga cararin. Aaranjaan iyo risuqodoosooyinka iyo kuwa magaraasa isdhalay ee iswata ee isleeg ee ma waxba aan garana bixin garan ka gelin ee arrinku ku qasan yahay ee arrintu ka wareertay, iska ilaaliba. Qof waliba difaac ba ku jira. Xisbi kasta waxaa la weydiinayay markay gobollada marayeen, wax Aaranjaana miyaa idinku dhex jira? War hooya darba iska baadha ayaa la weydiinayay. War walay naga tag, war walaa noogu jira, war walaa cilaaqaad ula dhaar. Qof walba dhaar bu iska soo taagaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimanka noocaas ee laga dhex deeya, laga dhex baafinayo ururada soo baxaya ayaa Twitter halkan iga qaylinaya. Waryaare, dheedkiinaa dhacay, buunkaa laydinku yeedhiyey, expire weeye, waa daawo dhacday, cidina ma cunto, xitaa xoolaha ka durka meesha dabada dhacay taallo ee lagu daadiyo lagu gubay. Haddaba garateen nimanka maanta waxa weye Puntland geedka timirka dastuurka Faralow adiga le dastuurka la furi maaye. Waryaale, dastuurka marka xaaladdu kaa xumaato baad ku soo orada. Wixii dambiyadu ka dhacaya maalin qura kamaad hadal. Soodigii shalay markii Siciid Deni Boosaaso dagaalka ku soo qaaday ee garidhigan uu hogaamiye wakiilka uga ahaa, soodigii Siciid Cabdullaahi Deni la jiray Faroolo, maxaad maanta ku soo horgejiistay? Gurigaagiiba biyo kugu soo galeen. Waxa weeyaan biyahaas doonta iska moosid oo lagaala mooso, wallahi baan lagaala moosiniy, bilahi tallah. Gurigaaga iyo adiga baa ku qaadeen biyuhu. Xal ma hayno, no solution. Anu wax xalaan kuma hayna ma jirto. Wax allaala wax kitaabka aan kugu haya ma jirto, jirto. In ummadda laydinka xidho, laydinka waxa weye meel laydinkaga qarbudo mooyaane. Garawo onlinekiinaa ku tantuunsada yaa laydinkaga dareeraya. Bal ciddii idinka dhegaysanaysa, anu xala idiin soo galay, anaaba xala idiin soo galay. Haddaba garan, anaa xala idiin soo galayo idin dhegaystay. Waa faa'iido inaan idin dhegaysto oo aan waqti idinku siiyo. Haddaba garateen, haddaba garateen, xala waa ti la fajacay. Dad qabiiraa joogay, siyaasiin kalaa joogtay, qof kula soo dalbada waa la waayey. Gacanta soo taagta ama speakerka soo dalbada waa la waayey. Waxaa la yidhi, waryaale, war reer Farar goormay sidan u bee ceebtiinii gurigiina iyo siyaasxumadiinii unbaa xaa dadka tusteenay. Maaldato, maaldato, war fogeeye, war gaarsiiya. Salamu calaykum warahmatullahi barakatu.